Wasalaamu calaa Maxamed waalihi wasaxbi wasalam. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa. Soo dhoweyntan qiimaha iyo qaayaalena waanu guddoonnay, waana filaynay. Aniga hadalkaygu wuxuu isaga badnaan doonaa, waa koobi doonaa, lakiin yaroo iska kaftana. Horta ma laydinla kaftami karaa? Miyaa xanaaqaysaa? Waay. Reer Sheikh, anigu marna maan filayn maanta inay Kulmiye isweydiiyaan. Maanta maalmihii hore dankama lahayn, wixii soo socdana war maayo, laakiin maanta inay isweydiiyaan oo iska waraystaan Kulmiye anigu marna ma filayn. Soo bixitaankan waxaa sababay baan filayaa ficil niman maalin ka marya baa geed quraanjada yara gargaraacay, dabeedna dee waxaana kaga soo dareeraya wax la mid a. Geedka quraanjadalana la iskuma gargaraaco, wax kaaga masasla waa ku jiraan xataa. Waxaan ku darayaa, waxaanu ka nimi annagu bari dhowr maalmood baan wareegaynay Hawd iyo wixii gobolka Togdheer la xidhiidha. Wixii ka dhacay waa arkayseen oo dee waa aragteen oo waa daawateen. Guddoomiye Muuse Biixi muxuu kala yimi bari? Kow, wuxuu kala yimi cod la hubo. Wuxuu kala yimi ila gabaysaa maqasheen oo meesha War Cibraan ka gabaysa oo ku soo gebagabaysay la hadaaf guusha. Haddaba annaga waxaan uga darnay oo galbeedkula hagaag. Wuxuu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey calankii qaranka oo macno sheegaya. Waxa kaloo lagu soo guddoonsiiyey calaamadii qaranka oo iyana macno sheegaysa. Wuxuuba sheegaya dalkii waa lagu dhiibay. Wuxuu kaluu kala yimi oo lagu soo guddoonsiiyey warlabaadkii faras. Idinka soo dhowayntii codka waynu wada qabnaa, laakiin dee wargii baa guddoonsiisay imanka anigu ku guddoonsiisay. Malaa de waa sheeko anigu aana fahmayna halkan macna ka samaynaysaa ayaan dee u fahmaya. Anigu waa guddoomanay orgigiina. Waxa kale oo ilaa saaka meeshaanu istaagnaba nalagu guddoonsiinaya bahal malab la yidhaahdo. Malabkuna dee macnooda waa la yaqaanaa, isna waa idinka guddoonay. Waxaa kaloo laysii sheegayaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dacar Budhuq dadku inuu sidan u yahay. Muuse haddaba Somaliland madaxweynaha maanta ka jira reer Somaliland raggeedii buu eegay, dabeedna ninkaasuu ka soo saaray Muuse Biixi la yidhaahdo. Waa nin reer Shiikha, waa nin reer Hargeysa, waa nin reer Burcaa, waa nin reer Ascaanooda, waa nin reer Sanaaga, waa nin dalka oo dhana. Meeluu qori ku maray iyo meeluu nabad ku marayba waa dalka oo dhan. Madaxweyne wuxuu eegay waxyaalo badan. Nin suldaana maalin dhaweyto, suldaanka intaanan gaadhin baa nin weyn oo ragga waaweyne Waddani ka midabaa intuu fagaaraya soo tagay wuxuu ka sheekeeyey. Markuu wax kala waayay, Cali arkay Muuse qoslaya. Cali Maraxna wuxuu ugu jawaabay, xabaaraha kama qoslo. Nin suldaanoo Hargeysa joogo, Suldaan Saleebaan la yidhaahdo, wuxuu yidhi Muuse wuxuu yidhi halkaa waxa ka soo bu'aya nin qoslaya inaga saari maayo, waa iska halka caddaynaya, inaga saari maayo. Muuse ilaa uu gaaro aymkiisa oo ujeeddadii hadafkiisa uu u socdo oo ah dalka Somaliland inuu caalamka ka mid noqdo, muxuu ku qosli? Ma kaftan buu iskaga qosli? Ilaa wuxuu u soo halgamay ee u soo dhaawacmay ee suxullada xabadu ugaga jiraan ee rooga ugaga jiraan ee uu u soo rafaaday uu midhaheedii rasmiga ahaa waa dalkani inuu dal noqdo, maha inuu madaxweyne isagu noqdo, dalkani inuu dal noqdo uu helo, iska qosli maayadii. Ninkii iska qoslaya ha iska qoslo, danka ma lihin. Waxaan ku darayaa oo kaga baxayaa kelmad kaloo kaftana. Malaa shantii doorasho dalka ka dhacay, shanta anigu halkan waan maray oo ama madaxweyne Silaan la socday ama Muuse ma la socday. Horta dabeecaddaa soo dhawaanta waxa ku.
Ahaayeen macruuf waa laydinku yaqaani, laakiin maalin yar baa la khaldantayoo halkaa inay istubtaan oo wax kale aad tidhaahdaan oo laydin soo dhex galo daacaddan maydu lahayn. Codku waa halkiisa, ciddaad doontaan baa sii jirteen, laakiin gob baa ku ahaydeen martisoorka iyo soo dhoweynta iyo sacabka iyo sharafta. Waxaan filayaa in markaa laydinkaga soo duulay. Waxaan kaga baxayaa, waxaa ugu maqaalo ah degmada Sheekh 15,000 oo qof baa iska diiwaan geliyey, soo maaha? Annagu 13,000 oo qof baanu idinka rabnaa codkooda. 15 waa 15-ka inaga daayo, 13 una siiya annaga. Wasalaamu calaykum.